Daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka iyo 2023-da, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo kulanka ansixinta ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta dowladda ee lagu eedeeyo inta badan inay musuq maasuq ay sameeyaan. Qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Galmudug iyo Hirshabeellena waxa ay qaadaceen xubnaha aqalka sare la sheegay in laga siinayo dadka ku nool gobolka Banaadir. Somalilandna waxa ay taageertay doodbaxyada qalqalka geliya wadanka Maraykanka ee looga soo horjeedo nin madoow ah oo lagu dilay gudaha Maraykanka. Warbaahinta dalalka Carbeedna waxa ay sheegeen inay faraha ka baxday xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya kadib markii labada wadan ay ku dagaalameen xuduudka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ay soo qabanqaabisay dowladda wadanka UK iyo dowladda wadanka Shiinaha oo Maraykanka ugu baaqday inuu si deg dega u joojiyo xadgudubyada dhinaca midabta koorka ee ka soconaya gudaha wadankiisa. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrana kulanka lagu ansixiyey waxa uu ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan xubnaha golaha wasiirada ka tirsan oo inta badan wasaaradahooda lagu eedeeyo musuq maasuqa. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka khamiislaha oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan qadka fuwaan aragga ee loo yaqaano Suumka, waxa ay ku ansixiyeen istiraatiijiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Sidoo kaleeta kulanka golaha wasiirada waxaa lagu meelmariyey heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyay ansixinta istiraatiijiyadda iyo heshiiska caalamiga ee qeybta ka qaadanaya in Soomaaliya musuq maasuqeeda si adag loola dagaalamo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta lagu ilaalinayo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka qeybtiisa horeeta waxaa shirgudoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana looga hadlay arrimaha kale ah cudurka COVID-19 iyo fulitaanka heshiiska IMF-ta iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay oo dhammaanba wasiirada faray inay dardargeliyaan fulitaanka qorshaha wasiirada, islamarkaasna lagu guuleysto dagaalada lagu xaqiijinayo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu si adag ula xisaabtami doono cid walba oo ay ka jirto wasaaradeeda musuq maasuq, dowladuna aysan aqbali doonin in golaha wasiirada dhexdeeda ay ka dhacaan musuq maasuq laguna tagri falo hantida dowladda. Qaybtii dameete ee kulanka golaha wasiirada waxaa shirgudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana looga hadlay dejinta fulinta mashaariicda horumarineed iyo qeyb ka qaadashada dib u soo kabashada dalka, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ka go-an tahay in sare loo qaado awoodda dowladnimada iyo kala dambeynta, lana fuliyo la dagaalanka musuq maasuqa, lana hirgeliyo kaabayaal dhaqaale oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka ay u hayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in golihiisa wasiiradu intii ay jireen uu si adag ula xisaabtamayo uuna kormeera ku haya shaqada ay ummadda u qabanayaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay hormood u noqdaan la dagaalanka musuq maasuqa, hirgelinta mashaariicda horumareed iyo himilooyinka wadanka uu ka sugayo, ummadda Soomaaliyeedna ay uga fadhiyaan inay xukuumaddu hirgeliso bilaha yar ee u haray. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay doorasho qabato sanadka 2021-da. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu doonayaa intii aan doorashada la gaarin kahor golaha wasiiradu inay qabtaan shaqooyin muhiim u ah ummadda, taas oo arrimaha doorashooyinka hadhow lagu faaqidi doono, islamarkaasna madaxda iminka talada haysa ay soo bandhigi doonaan waxqabadkooda si mar kaleeta bulshada Soomaaliyeed ay uga gadaan aragtidooda iyo hogaamintooda iyo intay wadanka xukumayeen waxyaabahii ay soo qabteen. Waxyaabaha ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisu ay ku faanayaan ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa oo xukuumaddu ay sheegtay in bilihii ugu dambeeyay ay guulo wax ku oola ka gaartay.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa qaadacay xubno dhowaan la sheegay in aqalka sare laga sii doono shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Shirka oo ahaa mid xasaasiya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si adag loogu faaqiday qaabka ay matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, taas oo dhowaan 7 kursi ay sheegeen guddi wadajir oo baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan magacaabeen in la sii doono, islamarkaasna toddobadaas xubnood ee aqalka sare ay ku yeelanayaan dadka shacabka ee gobolka Banaadir in loo qaybi doono 4.5 oo ah nidaamka Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Xubnaha shirka ka qayb gala waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur, iyo sidoo kaleeto wasiir dowlaha gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiska, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maaliyadda iyo howlaha guud. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii fadhiga ayaa warbaahinta u sheegay inay dhinacyada kala duwan isku afgarteen inaan gebi ahaanba la ogolaan in gobolka Banaadir xibnaha uu ku yeelanayo matalaada baarlamaanka Soomaaliya lagu qaybiyo 4.5, balse lagu saleeyo dadka degan magaalada Muqdisho iyo sida ay wax u qaybsadaan. Waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir maqaamkiisa aysan astaahilin 7 xibnood oo kaliya oo ay ku yeeshaan aqalka sare, balse loo baahan yahay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay helaan xaquuq lamida tan ay helaan dowlad goboleedyada kaleete. Wasiiradan iyo xildhibaanadan kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle waxay isku mowqif ka ahaayeen aragtida ku aadan in dadka Muqdisho ay helaan maqaam sare oo lamida kuwa dowlad goboleedyadu ay heleen, iyadoo laga hortagayo in shacabkaasi la duusiiyo xuquuqda ay leeyihiin. Sidoo kaleeta waxay hoosta ka xariiqeen in mucaarad iyo muxaafidba ay ka midaysan yihiin in dadka ku nool gobolka Banaadir aan xuquuqdooda la duudsiin, islamarkaasna ay helaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Waxay sheegeen in geed gaaban iyo geed dheerba ay u kori doonaan sidai xuquuqdooda u heli lahaayeen shacabka gobolka Banaadir, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana arrintaas ay hordhigi doonaan, islamarkaasna ay cid walba la kaashan doonaan sidii loo heli lahaa xuquuqda ka maqan shacabka gobolka Banaadir. Dhowaan ayaed markii guddi isku dhafa oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka socda ay sheegeen in gobolka Banaadir 7 xibnood laga sii doono aqalka sare, balse arrintaasi ay dhalisay hadalhayn badan kadib markii ay guddigu sheegeen in toddobadaas xibnood lagu qaybi doono 4.5 oo ku aadan nidaamka waxqaybsiga Soomaaliya. Arrintaas oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kasoo jeeda ay ku tilmaameen mid aan gebi ahaanba suurtagal ahayn aysana dhici doonin. Si kasteetaba haatee, magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa ka socda dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, taasoo loogu jiro sidii shacabka gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya doorashada soo aadan, islamarkaasna la raadinayo sidii 3da milyan ka badan ee ku nool magaalada Muqdisho ay ula mid noqon lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedyada kaleete, sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan ku dhex milmin siyaasadda xilligan taagan, balse loo baahan yahay inay xal keenaan, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed aysan isku dirin dhexdooda, maadaama uu sheegay in arrinta Muqdisho ay ka dhalan karto isqabqabsi iyo sidoo kaleeta madmadow fara badan oo sababi kara in howlaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta hirgelintooda uu dibdhac ku yimaado, islamarkaasna laga mashquulo. Somaliland ayaa taageertay dabadbaxyada ka socda dalka Mareykanka ee looga soo horjeedo nin madow ah oo dhowaan uu dilay askari ka tirsan ciidamada wadanka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa taageeray mudaharaadyada looga soo horjeeda dilkii ninka Mareykanka ah ee madowga loogu geystay gudaha wadankaasi Mareykanka. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka Somaliland, waxaa tacsi tiiraanyala u diraya dhammaanba qoyskii iyo eheladii uu ka soo jeeday ninka madowga ee dhowaan lagu dilay gudaha dalka Mareykanka, kaasoo lagu magacaabi jiray Georgia.
Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in Somaliland ay aada ula jirto dadka shacabka inay ka hadlaan aragtidooda, islamarkaasna ay dalbadaan in laga joojiyo dhibaatada lagu hayo, maadaama ninka madowga uu dilay askari ka tirsan ciidamada wadanka Maraykanka, loona baahan yahay sharciga la horkeeno. Madaxweyne ku-xigeenku muuse sii bixin faahfaahino intaasi ka dheer, balse wuxuu muujiyeen shacabka Somaliland iyo dowladooduba ay taageersan yihiin mudaharaadayaasha xaqdoonayaasha ee ka soconaya gudaha Maraykanka ee looga soo horjeedo midab kala sooca iyo dilka loo geystay ninka madowga ee askariga ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka iyo askarta kale ee la joogta ay ku dileen gudaha Maraykanka, iyadoo ilaa iyo haatan aan lasoo taagin sharciga. Somaliland ayaa inta badan isku dayeysa inay beesha caalamka xiriir la yeelato, iyadoo doonaysa in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo diblomaasiyadeed ay caalamka ka samayso si ay aqoonsi u hesho. Waxaana arrintaasi sababtay in marar badan ay ka hadasho Somaliland doodbaxyo iyo sidoo kaleeta shirar kala duwan oo wadamada caalamka iyo xiisado ka jira caalamka oo dhacay si hadalhaynta Somaliland ay u gasho baraha bulshada iyo sidoo kaleeta warbaahinta caalamka, laguna soo daro Somaliland meelaha sida adag uga hadla arrimaha dhibaatooyinka ee dunida ka dhaca. Warbaahinta Carabta ayaa sheegtay in xiisada u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya ay faraha ka baxday kadib markii labada dhinac ay ku dagaalameen xuduudka ay wadaagaan. Wargeysyada kasoo baxa dalalka Carabta ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay xuduudka Suudaan iyo Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad Itoobiyaan ah, kaas oo khasaare kala duwan gaarsiiyey ciidamada Suudaan iyo dad rayada. Dagaalka dhacay kadib, Suudaan waxa ay u yeertay safiirkeedii Itoobiya u fadhiyey Khartoum si wax looga weydiiyo arrintaas, waxayna ku tilmaamtay dhacdo duulaan ah oo maleeshiyaad taageero ka helaya xukuumadda Itoobiya ay soo qaadeen. Qorayaasha wargeysada oo aragtiyo kala duwan soo bandhigay oo suurtagal ayaa sheegay in shirqool ay dowladda Masar ay waday uu halkaas Itoobiya ku gashay, islamarkaasna ay xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa biyaha webiga Niil inay qaaday tillaabo kasoo horjeeda Suudaan, iyadoona sidoo kaleeta Itoobiya uu dagaal uga furan yahay dhanka Masar ku aadan webiga Niil. Dowladda Masaarida waxa ay sheegtay in biyo xireenka uu samaysay Itoobiya ee webiga Niil ay tahay sharci darro, halka qorayaashuna ay qarka sheegeen inay u saaran yihiin Itoobiya iyo sidoo kaleta Suudaan iyo Masar in dagaal dhex maro ku salaysan webiga Niil. Waxayna wargeysyada Carabtu hoosta ka xariiqan xiisadu ay marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso. Isxulufaysiga dagaal ayaa la sheegay inuusan meesha ka marnayn. Maxamed Mustafa Jaamac waxa uu ka tirsan yahay jariiradda Raayulyam oo kasoo baxda London, waxa uuna sheegay in dagaalka noocaasi uu tusinayo in isku dhacyada u dhexeeya Suudaan iyo sidoo kaleeta Itoobiya ay marba marka ka dambeysa sii fududaanayaan, islamarkaasna ay noqon karto mid qarka ay labada dhinac dagaal u saaran yihiin. Waxuu intaasi kusii daray oo uu sii raaciyay in Suudaan waxa lagu qoro baraha bulshada ma cabsi gelinayaan, islamarkaasna Suudaan waxa ay doonaysaa inay ka hortagto biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya doonayso. Waxaa muuqata wargeysada dalalka Carabta laga leeyahay iyo kuwa ay qoraan wariyaasha Carabtu inay si adag uga hadleen dagaalkaas oo la sheegay inay bilaabeen maleeshiyaad taageersan dowladda wadanka Itoobiya. Axmed Jamaal waxa uu ka tirsan yahay wargeyska Rakuba, waxa uuna kasoo baxa Suudaan. Waxa uu sheegay in dadka qaar ay ku degdegayaan faafitaanka hadallo aan waxba ka jirin. Waxa uuna tilmaamay in shirqool ay waday Masar, taas oo ah in dagaalka la galo Itoobiya islamarkaasna la matalo Masar, sidoo kaleetana in canaasiirta Masaaridu ay doonayaan inay daba dhex ka shidaan Suudaan iyo sidoo kaleeta Masar si loo joojiyo biyo xireenka weyn ee laga dhisayo webiga Niil. Waxa ay doonaysaa dowladda Suudaan inay arrimahaas oo dhan si gaar ula socoto, islamarkaasna ay iska fiiriso dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeta mawjadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Masar iyo sidoo kaleeta Itoobiya oo iyaga harda weyn u dhexeeyo. Suudaan ayaa aaminsan in isku dhacyada ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta kuwa Suudaan ay salka ku hayso arrimaha biyo-xireenka webiga Niil oo xiisada marba marka ka dambeysa sare usii qaadaysa.
Lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrinta webiga Niil, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax xale oo laga gaaray. Dadaalo la sameeyena waxay noqdeen kuwo madhalaysa oo aan waxba tarin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirweyne ay soo qabanqaabisay dowladda wadanka UK. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka tallaalka adduunka ee 2020-ka oo qaab waan araga lagu qabtay, waxaana martigelisay dowladda Ingiriiska, waxaana shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson. Ingiriisku waxa uu doonaya in si adag looga hadlo arrimaha tallaalka iyo sidii ay loo dardargeli lahaa sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirkaasi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku boorinayso caalamka in la qaado tillaabooyin muhiim u ah tallaalka, islamarkaasna la hirgeliyo tillaabooyinka kasoo baxa shirarka ay yeelanayaan dowladaha caalamka ee looga hadlayo arrimaha tallaalada iyo sidii loo dhaqangeli lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wadamada caalamka ka codsaday in la dardargeliyo howlaha iminka yaala, islamarkaasna u baahan in si dhaba looga wada shaqeeyo, oo ay ka mid tahay arrinta qusaysa tallaalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay qaaday sanadihii lasoo dhaafay tillaabooyin muhiim u ah arrimaha tallaalka, islamarkaasna ay gacan weyn ka geysatay dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa qaraarada kasoo baxa dowladaha caalamka ee ku aadan ka hortaga cudurrada iyo qaadashada talooyinka caafimaad oo uu tallaalku qeyb ka yahay. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeysay xadgudubyo dhinaca midabta koorka. Shiinaha ayaa mar kaleeta Maraykanka ku dhaleeceeyay midabta koor iyo cunsurinimo xilli dalkaasi ay weli ka socdaan dabadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dilkii nin madow ahaa oo aan hubaysnayn loo geystay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in la rajeynayso inuu Maraykanku qaado tillaabooyin uu ku fulinayo waajibaadka beesha caalamka ay uga dalbanayso joojitaanka fuquuqa iyo ku xadgudubka dadka laga tirada badan yahay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Shiinaha. Shiinuhu waxau mar kaleeta soo jeediyay in xadgudubyada ka dhanka midabta koorka uu Maraykanku joojiyo, waxayna cambaareeyeen falalka cunsurinimada leh ee ka dhacay wadanka Maraykanka. Dad Afrikaana ayay dhowaan dowladda Shiinuhu ku qasabtay inay galaan karantiil, waxaana muddo 2 asbuuc ay ku noolaayeen jidadka magaalooyin ku yaala wadankaasi Maraykanka, iyadoo arrintaasna Shiinaha lagu cambaareeyey. Balse Shiinuhu waxa uu doonayaa in fursadda taagan uu kaga faa'iidaysto cambaareynta Maraykanka, wuxuuna Maraykanka ku dhaleeceeyey tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamadiisu ee sida looga hortagayo dadka mudaharadayaasha ee madowga ee xuquuqdooda dalbanaya iyo cadaaladda, iyo sida ciidamadu ay la dhaqmayaan madowga xilliyada ay sameynayaan howlgallada iyo bartilmaameedyada. Shiinaysku waxa ay sheegayaan in dowladda wadanka Maraykanka iyadu dadka ku eedeyso in ay sameeyaan xadgudubyo dowladaha kaleeta, balse iyadu midda gudaheeda ka dhacaysa aysan dhag jalaq u siin. Arrintaas oo ay ku tilmaameen Shiinaysku inay tahay wax laga xumaado, islamarkaasna dowladda Maraykanka ay ugu baaqeen inay qaadato dalabyada kaga imaanaya caalamka ee ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha le loo joojiyo dhibaatooyinka uu Maraykanku ka sameynayo gudihiisa.
Diyaarado iyo hub culus oo lagu soo daabulay gudaha waddanka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo walaac ka muujisay. Kenya oo ugu baaqday dowladda Itoobiya inay faraha ka laabato xiisada waddankeeda kala dhexaysa dalka Soomaaliya. Xanuunka COVID-19 oo gudaha u galay madaxtooyada Somaliland iyo xubnihii ugu badnaa oo lagu soo waramayo inay la ildaran yihiin. Amiire ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sameeyey isbahaysi looga takhalusayo dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan. Xiisada ka dhex aloosan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo maraysa heer aad u xun. Qaramada Midoobay oo ka digtay inay burburi doonaan guulihii ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Iyo dowladda waddanka Iiraan oo ka dalbatay Maraykanka inuu joojiyo tacadiyada ka dhanka ah dibadbaxyada. Warbixin dheer oo uu daabacay wargeyska.
Washington Examiner ayaa lagu sheegay in dowladda Masar ay hubkii ugu cuslaa ku daabushay gudaha Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana wargeysku uu xusay in arrintan ay qayb ka tahay khilaafka dhinaca biyo-xireenka ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Masar oo la socota cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya inay ku dhiiratay inay hubkii ugu cuslaa si sharci darraa kusoo geliso gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana ujeedada ugu weyn ee arrintani ay ka leedahay dowladda Masar lagu sheegay inay kaga gaashaamanayso guuldarro ay kala kulanto dagaal ay la gasho dalka Itoobiya oo ay xiisad xuni kala dhaxayso, iyadoo hubkani ay haatan geysay gudaha wadanka Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ay doonayso, sida wargeysku sheegay, inay qaado tallaabo milatariya haddii dowladda Itoobiya ay joojin weyso qorshaha biyo-xireenka ee webiga Niil, islamarkaana ay dagaalkeeda ka xoojiso dhinaca Soomaaliya. Aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin u badan xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa dhaliiceeyey taageerada indhala-aanta ah ee madaxweyne Donald Trump uu siinayo kaligii taliya Cabdilfataax Siisi oo madaxweyne ka ah dalka Masar, waxayna ku eedeeyeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ciidanka dowladda Masar ayaa afgembi kula wareegay talada dalkaasi sanadkii 2013-dii, markaasoo xilka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Maxamed Mursi oo ka tirsanaa ururkii Ikhwaanulmuslimiin, iyadoo markii dambana xabsiga uu ku dhex dhintay. Tan iyo markii uu yimid Cabdilfataax Siisi waxa uu ku lug yeeshay tacadiyo loo geystay boqolaal kun oo ah taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin. Sidoo kale waxaa xabsiyada lagu gubay aqoon-yahano, indheergarad iyo siyaasiyiin hore, taas oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay dhowr jeer hore ka digeen. Wargeyska ayaa qayb ka mida warbixintiisa waxa uu ku sheegay in tan iyo markii Itoobiya ay ku dhawaaqday biyo-xireenka webiga Niil inay bilaabi doonto bisha Julaay, waxaa isu soo tarayay cabsida laga qabo inay gacanta iskula tegi doonaan quwadaha gobolka ee ku muransan webiga Niil, waxaana dhowaan soo ifbaxay in dowladda Masar ay gudaha Soomaaliya ku daabushay daraasiin huba oo noocyo kala duwan leh si xoogga ay u saarto dhinaca Soomaaliya haddii uu dhaco dagaal dhex mara dalalka Itoobiya iyo Masar, iyadoo Masar ay Soomaaliya u aragto goob wanaagsan oo ay ka toogan karto Itoobiya. Wasaaradda difaaca ee dalka Masar ayaa lagu eedeeyey in ay si suuq madoowa hub ku soo gelinayso Soomaaliya, iyadoo si cad u jabinaysa cunaqabatayntii hubka ee la saaray dalka Soomaaliya. Dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cadaawad soo jireena ay dhex taalay, taasoo sababtay in labada dal ay dagaal dhiig badan ku daato uu dhex maro sannadihii 1964 iyo 1977. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii oo uu dhacay burburkii Soomaaliya, Itoobiya ayaa si joogtaa ciidamadeedu waxay ugu sugnaayeen gudaha Soomaaliya si ay markaasi ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Wargeyska ayaana sheegay in dowladda Masar oo dadaal dheer ugu jirta cadaadis ay dowladda Itoobiya ku saarto biyo-xireenka webiga Niil ayaa haatan go'aansatay in haddii ay midaasi ku guuldaraysato inay qaado tallaabo milatari si adduunyadu ay usoo dhex gasho. Waxaana wargeyska Washington Examiner uu qorshahani ku sheegay mid ballaaran oo dowladda Masar ay ku doonayso in ay badweynta Hindiya awoodeeda ugu badan iskugu geyso. Waxaana sidoo kale wargeysku uu sheegay in hubkani qarsoodiga ah aan weli laga baahin warbaahinta Soomaalida, laakiin warbaahinta caalamiga ahi ay heshay cadaymo muujinaya xaddiga hubkaasi. Waxaana wargeysku uu xusay in haddii arrintani ay sii socoto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya uu saameyn xun ku yeelan doono dagaalka dhinaca webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Dowladda Kenyana waxay ka dalbatay dhigeeda Itoobiya inay bannaanka ka istaagto xiisadda waddankeeda kala dhexaysa dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, islamarkaana loo diray xukuumadda Addis Ababa oo nuqul ka mid ay heshay warbaahinta Kenya, ayaa looga dalbaday Itoobiya in ay faraha ka laabato xiisadda gaamurtay ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana Itoobiya ay Saamaynta ay arrinkaasi ku leedahay. Waxaana sidoo kale nuqulka qoraalkaasi ay heshay warbaahinta Kenya ku xusnaa in dowladda Kenya ay Itoobiya uga cabanayso inay uga hilisay Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka dhinacyada badan leh ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qayb ka mida qoraalka waxaa lagu xusay in ciidamada dowladda Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ku howlgalaya magaca Midowda Afrika ee AMISOM, inay hagardaamaynayaan dowladda Kenya, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan diyaaradaha badeecada geeya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan badanaha wadanka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lasoo hadal qaaday in Kenya ay tuhmayso in Itoobiya aysan xitaa dhexdhexaad ka ahayn arrinta xiisada badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Warqadani ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, islamarkaana loo gudbiyey Addis Ababa, ayaa loogu sheegay Itoobiya in ay markaasi Kenya rajaynayso in Itoobiya ay dhinac ka istaagto khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana aysan ku dhex milmin arrintaasi, iyadoo la xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Kenya, taasi oo dhabaha u xaarayn baa layidhi in Itoobiya ay la safato Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqoto hagardaamooyinka lagu hayo dowladda Kenya. Waa inay Itoobiya faraha ka laabataa ayaa la yidhi khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ku waramaya inuu iridda ka galay xanuunka COVID-19, islamarkaana calaamadihiisa laga soo sheegay qaar badan oo ka mid a shaqaalaha madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya inay siyaaday cabsida laga dareemayo madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa kadib markii qaar badan oo ka mid a xubno ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in looga shakiyey COVID-19, islamarkaana dheecaanadooda loo diray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiirkii labaad oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa shaaciyey isagu in laga helay xanuunka safmarka. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, ayaa qoraal uu soo daabacay ku sheegay in laga xaqiijiyey safmarka COVID-19. Qoraalka uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: anigoo ka duulaya mas-uuliyadda iga saaran badqabka iyo caafimaadka qoyskayga iyo kan bulshada aan xilka u hayo, waxaan si iskaya iskaga baaray caabuqa COVID-19 kadib markii aan iskaga shakiyey baaritaanka uu natiijadiisu ay noqotay positive. Ujeedada ugu weyn ee baaritaankaygu waxay ahayd, ayuu yidhi, inaan iska hubiyo kadib markii aan arkay calaamadaha xanuunkaasi. Waxaana haatan soo baxaya digniino ku aadan in markaasi la xayndaabo xarunta madaxtooyada, maadaama wasiirkani haatan laga helay COVID-19 uu ka mid ahaa xubnihii ku sugnaa gudaha madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay jirto cabsi ku aadan in qaar badan oo ka mid a xubnahaasi ay imika xanuunkaasi uu hayo. Nin u ololeeya arrimaha waddanka Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday warbixin ku saabsan olole ay samaynayaan mucaaridka Sacuudiga iyo dibadjoogayaal siyaasadeed oo ay ku jiraan saddex xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada si awoodda looga xayuubiyo dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Golaha isku xirka mucaaridka Sacuudiga waxa uu ka kooban yahay 18 xubnood oo ay ku jiraan saddex amiir oo ka mid a qoyska laga haybaysto talada dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Goluhu kuma uusan baaqin mudaharaad ama amar diido sharci ah iyo halgan hubaysan midna, kaliya waxa uu ku xadidan yahay in lala xidhiidho hogaamiyaasha dunida iyo guddiyada caalamiga ah, sida uu u sheegay warbaahinta Aljaziira Cabduraxmaan Al Zunabi oo ah uu ololeeyahani dalka Sacuudi Carabiya. Zunabi ayaa waxa uu intaasi ku daray in baarlamaanada dalalka muslimka ah, dalalka gacanka Beershiya, xubnaha Koongareeska ee Maraykanka iyo Baarlamanka Midowda Yurub la gaarsiiyey arrintani lagu doonayo in talada looga xayuubiyo Maxamed bin Salmaan. Waxa uu intaasi raaciyey in goluhu uu taageerayo in Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuudi uu awoodda la wareegay, islamarkaana uu noqdo dhaxal sugaha, isaga oo hiigsanaya hadaf ah in Sacuudigu uu noqdo boqortooyo dastuuri ah oo baarlamanka uu wax soo doorto. Waxaan Boqor Salmaan ugu baaqaynaa in uu wiilka booska ka saaro una magacaabo Amiir Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuudi. 17 wadan oo muslim ah ayaa arrintani taageeray, laakiin Boqor Salmaan Ayaan ka sugaynaa in uu aqbalo arrinkaasi, ayuu yidhi. Warkani waxa uu imaanayaa iyadoo ay xiran yihiin xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times. Dad ku dhow muwaadiniinta Sacuudiga ee siyaasadda ku xiran ayaa la xidhiidhay qareenna jooga Washington, waxayna bilaabeen olole iyo dadaal lagu doonayo in lagu dhammeeyo cadaadiska siyaasadeed ee uu wado 34 sano jirkani imika horboodaya talada Sacuudiga. Waxaan rajaynaynaa in ololaheennu uu keeno xaalad loo riyaaqo oo wax ka bedasha xaaladda xuquuqda aadanaha Sacuudiga, iyo xitaa inay tallaabo qaadaan maxkamadaha caalamiga ahi si loo joojiyo awoodda Maxamed bin Salmaan. Horaantii sanadkani Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu bilaabay ololo cusub oo uu ku xiray xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii uu kaga baqay naftiisa, islamarkaana uu ku eedeeyey inay afgembi ka maleegayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xiisada ka dhex aloosan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sare usii kacday kadib markii uu Baashe ku hanjabay in uu jagada ka tuurayo Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Baashe ayaa sheegay inuusan marnamo ogolaan doonin inuu dib u soo noqdo gudoomiye Faysal Cali Waraabe, oo isagu jagada madaxtinimada ee Somaliland u tartamay muddo 3 jeer ah, islamarkaana ku guuldaraystay doorashooyinkaasi. Baashe ayaa ku hanjabay in mar afraad uusan jagada madaxtinimada u tartami doonin Faysal Cali Waraabe, oo dhowaan eedeymo la xidhiidha doorashooyinka u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Isaga waxa uu ku fadhiyaa gudoomiyenimada UCID oo ah xeer ay soo qoreen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu u fadhinaa dastuurka, marka haddii uu ka waantoobi waayo gudoomiye Faysal Cali Waraabe, xisbigu sidaan uu yahay ma sii ahaan doono, waxaana guud ahaanba laga tuuri doonaa talada xisbigaasi, isagoon awood u yeelan doonin inuu mar afraad usoo tartamo xilka madaxtinimada, ayuu yidhi gudoomiye Baashe. Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, hanjabaada gudoomiye Baashe ayaa hirgeli doonto dhowaan, xilli golaha uu horkeeni doono xeer u diidaya in musharaxiinta madaxweynaha ay isu soo taagaan wax ka badan 3 jeer. Qorshaha uu xeerkaasi ku horgeynayo golaha wakiilada ayuu uga dan leeyahay inuu meesha uga tuuro Faysal Cali Waraabe, islamarkaana uu uga hor istaago inuu markii afraad isku soo taago madaxtinimada Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca gudoomiye Faysal Cali Waraabe, laakiin waxaa looga bartay in uu si halhaleela uga jawaabo hadalladaas oo kale, islamarkaana waxaa la filayaa inuu dhowaan soo horjoogsado warbaahinta, jeediyana hadallo ka xanaf badan kuwii hore. Guulaha dhinaca amniga iyo kuwa siyaasadeed ee ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay halis ugu jiri karaan dib u noqosho haddii aysan tallaabo degdega qaadin dalalka beesha caalamku si ay uga caawiyaan mas-uuliyiinta Soomaaliya inay ka hortagaan dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadanimo oo ay sababeen isku geynta raadka ay reebeen daadadka ba'an, ayaxa iyo saamaynta baahsan ee COVID-19, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Soomaaliya hababka wax ka qabashadu aad ayay uga yar tahay kuwa dalalka dariska la, sidaasi darteed saamaynta daadadka, ayaxa iyo COVID-19 ma ahan mid bini'aadanimo oo fudud, balse waxa ay leedahay suurtagalnimo in ay dib u celiso qaar ka mida guulihii amni iyo kuwii siyaasadeed ee beesha caalamku ay ka hirgelisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhaqaaqday dowladda haatan talada hayse ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Justin Brady oo ka tirsan Qaramada Midoobay xafiiska iskudugidda arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaanu sii wadno wada shaqaynta, islamarkaana aan ballaarinno iskaashiga inagala dhexeeya ganacsatada gaarka ah ee bulshada rayidka, iyo inaan wada shaqayn dheeraada la yeelanno qurba joogta, ayuu sheegay Justin oo ah madaxa xafiiska iskudugidda arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 500,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana wadanku uu la tacaalayaa ayax daran oo beeralayda isaguna galaaftay, sida uu sheegay mas-uulkani ka tirsan Qaramada Midoobay. Mr Justin ayaa sheegay in digniinta Qaramada Midoobay ay tixgelinayso daciifnimada qaabdhismeedka Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa dal ka mida kuwa ugu nugul wadamada kale ee gobolka, waxaana uu ku baaqay in Cududa laiskugu geeya sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinkaasi soo wajahan. Dowladda Iiraan ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu ilaaliyo xuquuqda dadka mudaharaadyada ka dhigaya inta badan gobolada dalka Maraykanka, kuwaasoo ka kacay nin madow ah oo booliisku ay si xun ugu dileen magaalada Minneapolis. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Tixraan ay ka dalbanayso Washington inay ilaaliso xuquuqda dadka mudaharaadyada dhigaya, islamarkaana booliisku ay joojiyaan tacadiyada ay ka geysteen qaar ka mida gobolada dalka Maraykanka. Magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka waxaa ilaa haatan ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dilkii George Floyd oo ahaa nin Afrikaanka madoowa oo askari uu si foolxun ugu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dowladda Maraykanka ayaa waxay inta badan Iiraan ugu baaqi jirtay inay ilaaliso xuquuqda dadka mudaharaadyada dhigaya, balse Iiraan ayaa taa beddelkeeda haatan Maraykanka ka dalbanaysa inaysan samaynin xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana aysan si xun ula dhaqmin dadka dibadbaxyada dhigaya oo dalbanaya cadaalad iyo sharci. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay iska indhatirayso xaqiiqda ku aadan inaysan u cadaalad falaynin ninkii madowga ahaa ee lagu dilay magaalada Minneapolis. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in hadallada ka imaanaya madaxweyne Donald Trump inay sii kicin karaan bulshada, iyadoo askarta Maraykankuna ay haatan geysanayaan tacadiye ay ku sheegeen kuwa ka dhana biniaadantinimada, iyadoo ay ku jiraan la dhaqanka dadka mudaharaadyada dhigaya in ciidamadu ay u isticmaalayaan rasaas noolnool, taas oo ah wax mamnuucan. Wararkii ugu.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee sanadka 2020-ka iyo 2023-da, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo kulanka ansixinta ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta dowladda ee lagu eedeeyo inta badan inay musuq maasuq ay sameeyaan. Qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Galmudug iyo Hirshabeellena waxa ay qaadaceen xubnaha aqalka sare la sheegay in laga siinayo dadka ku nool gobolka Banaadir. Somalilandna waxa ay taageertay doodbaxyada qalqalka geliya wadanka Maraykanka ee looga soo horjeedo nin madoow ah oo lagu dilay gudaha Maraykanka. Warbaahinta dalalka Carbeedna waxa ay sheegeen inay faraha ka baxday xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya kadib markii labada wadan ay ku dagaalameen xuduudka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ay soo qabanqaabisay dowladda wadanka UK iyo dowladda wadanka Shiinaha oo Maraykanka ugu baaqday inuu si degdega u joojiyo xadgudubyada dhinaca midabta koorka ee ka soconaya gudaha wadankiisa. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana kulanka lagu ansixiyey waxa uu ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan xubnaha golaha wasiirada ka tirsan oo inta badan wasaaradahooda lagu eedeeyo musuq maasuqa. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka khamiislaha oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan qadka fuwaan aragga ee loo yaqaano Zoomka, waxa ay ku ansixiyeen istiraatiijiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Sidoo kaleeta kulanka golaha wasiirada waxaa lagu meelmariyey heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyay ansixinta istiraatiijiyadda iyo heshiiska caalamiga ee qeybta ka qaadanaya in Soomaaliya musuq maasuqeeda si adag loola dagaalamo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta lagu ilaalinayo ammaanada ummadda Soomaaliyeed.
Kulanka qeybtiisa horeeta waxaa shir gudoominaya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana looga hadlay arrimaha kale ah cudurka COVID-19 iyo fulitaanka heshiiska IMF-ta iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka iyo amniga dalka. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay oo dhammaanba wasiirada faray inay dardargeliyaan fulitaanka qorshaha wasiirada, islamarkaasna lagu guuleysto dagaalada lagu xaqiijinayo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, isagoo ra'iisul wasaaruhu sheegay inuu si adag ula xisaabtami doono cid walba oo ay ka jirto wasaaradeeda musuq maasuq, dowladuna aysan aqbali doonin in golaha wasiirada dhexdeeda ay ka dhacaan musuq maasuq laguna tagrifalo hantida dowladda. Qaybtii dameete ee kulanka golaha wasiirada waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana looga hadlay dejinta fulinta mashaariicda horumarineed iyo qayb ka qaadashada dib u soo kabashada dalka, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ka go-an tahay in sare loo qaado awoodda dowladnimada iyo kala dambeynta, lana fuliyo la dagaalanka musuq maasuqa, lana hirgeliyo kaabayaal dhaqaale oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka ay u hayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in golihiisa wasiiradu intii ay jireen uu si adag ula xisaabtamayo uuna kormeera ku haya shaqada ay ummadda u qabanayaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay hormood u noqdaan la dagaalanka musuq maasuqa, hirgelinta mashaariicda horumareed iyo himilooyinka wadanka uu ka sugayo ummadda Soomaaliyeedna ay uga fadhiyaan inay xukuumaddu hirgeliso bilaha yar ee u haray. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay doorasho qabato sanadka 2021-da. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu doonayaa intii aan doorashada la gaarin kahor golaha wasiiradu inay qabtaan shaqooyin muhiim u ah ummadda, taas oo arrimaha doorashooyinka hadhow lagu faaqidi doono, islamarkaasna madaxda iminka talada haysa ay soo bandhigi doonaan waxqabadkooda si mar kaleeta bulshada Soomaaliyeed ay uga gadaan aragtidooda iyo hogaamintooda iyo intay wadanka xukumayeen waxyaabahii ay soo qabteen. Waxyaabaha ugu weyn ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisu ay ku faanayaan ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa oo xukuumaddu ay sheegtay in bilihii ugu dambeeyay ay guulo wax ku oola ka gaartay. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ayaa qaadacay xubno dhowaan la sheegay in aqalka sare laga sii doono shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Shirka oo ahaa mid xasaasiya waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si adag loogu faaqiday qaabka ay matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, taas oo dhowaan 7 kursi ay sheegeen guddi wadajir oo baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan magacaabeen in la sii doono, islamarkaasna 7daas xubnood ee aqalka sare ay ku yeelanayaan dadka shacabka ee gobolka Banaadir in loo qaybi doono 4.5 oo ah nidaamka Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Xubnaha shirka ka qayb gala waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur, iyo sidoo kaleeto wasiir dowlaha gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maaliyadda iyo howlaha guud. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii fadhiga ayaa warbaahinta u sheegay inay dhinacyada kala duwan isku afgarteen inaan gebi ahaanba la ogolaan in gobolka Banaadir xibnaha uu ku yeelanayo matalaada baarlamaanka Soomaaliya lagu qaybiyo 4.5, balse lagu saleeyo dadka degan magaalada Muqdisho iyo sida ay wax u qaybsadaan. Waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir maqaamkiisa aysan astaahilin 7 xibnood oo kaliya oo ay ku yeeshaan aqalka sare, balse loo baahan yahay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay helaan xaquuq lamida tan ay helaan dowlad goboleedyada kaleete. Wasiiradan iyo xildhibaanadan kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle waxay isku mowqif ka ahaayeen aragtida ku aadan in dadka Muqdisho ay helaan maqaam sare oo lamida kuwa dowlad goboleedyadu ay heleen, iyadoo laga hortagayo in shacabkaasi la duusiiyo xuquuqda ay leeyihiin.
Sidoo kaleeta waxay hoosta ka xariiqeen in mucaarad iyo muxaafidba ay ka midaysan yihiin in dadka ku nool gobolka Banaadir aan xuquuqdooda la duudsiin, islamarkaasna ay helaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Waxay sheegeen in geed gaaban iyo geed dheerba ay u kori doonaan sidai xuquuqdooda u heli lahaayeen shacabka gobolka Banaadir, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana arrintaasay hordhigi doonaan, islamarkaasna ay cid walba la kaashan doonaan sidii loo heli lahaa xuquuqda ka maqan shacabka gobolka Banaadir. Dhowaan ayaed markii guddi isku dhafa oo labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ka socda ay sheegay in gobolka Banaadir 7 xibnood laga sii doono aqalka sare, balse arrintaasi ay dhalisay hadalhayn badan kadib markii ay guddigu sheegeen in toddobadaas xibnood lagu qaybin doono 4.5 oo ku aadan nidaamka waxqaybsiga Soomaaliya. Arrintaas oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kasoo jeeda ay ku tilmaameen mid aan gebi ahaanba suurtagal ahayn, aysana dhici doonin. Si kasteetaba haatee, magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa ka socda dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, taasoo loogu jiro sidii shacabka gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya doorashada soo aadan, islamarkaasna la raadinayo sidii 3da milyan ka badan ee ku nool magaalada Muqdisho ay ula mid noqon lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedyada kaleeta, sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan ku dhex milmin siyaasadda xilligan taagan, balse loo baahan yahay inay xal keenaan, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed aysan isku dirin dhexdooda, maadaama uu sheegay in arrinta Muqdisho ay ka dhalan karto isqabqabsi iyo sidoo kaleeta madmadow fara badan oo sababi kara in howlaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta hirgelintooda uu dibdhac ku yimaado, islamarkaasna laga mashquulo. Somaliland ayaa taageertay dabadbaxyada ka socda dalka Maraykanka ee looga soo horjeeda nin madow ah oo dhowaan uu dilay askari ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa taageeray mudaharaadyada looga soo horjeeda dilkii ninka Maraykanka ah ee madowga loogu geystay gudaha waddankaasi Maraykanka. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka Somaliland, waxaa tacsi tiiraanyala u diraya dhammaanba qoyskii iyo eheladii uu ka soo jeeday ninka madowga ee dhowaan lagu dilay gudaha dalka Maraykanka, kaasoo lagu magacaabi jiray Georgia. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in Somaliland ay aada ula jirto dadka shacabka inay ka hadlaan aragtidooda, islamarkaasna ay dalbadaan in laga joojiyo dhibaatada lagu hayo, maadaama ninka madowga uu dilay askari ka tirsan ciidamada wadanka Maraykanka, loona baahan yahay sharciga la horkeeno. Madaxweyne ku-xigeenku muuse sii bixin faahfaahino intaasi ka dheer, balse wuxuu muujiyeen shacabka Somaliland iyo dowladooduba ay taageersan yihiin mudaharaadayaasha xaqdoonayaasha ee ka soconaya gudaha Maraykanka ee looga soo horjeeda midab kala sooca iyo dilka loo geystay ninka madowga ee askariga ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka iyo askarta kale ee la joogta ay ku dileen gudaha Maraykanka, iyadoo ilaa iyo haatan aan lasoo taagin sharciga. Somaliland ayaa inta badan isku dayeysa inay beesha caalamka xiriir la yeelato, iyadoo doonaysa in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo diblomaasiyadeed ay caalamka ka samayso si ay aqoonsi u hesho. Waxaana arrintaasi sababtay in marar badan ay ka hadasho Somaliland doodbaxyo iyo sidoo kaleeta shirar kala duwan oo wadamada caalamka iyo xiisado ka jira caalamka oo dhacay, si hadalhaynta Somaliland ay u gasho baraha bulshada iyo sidoo kaleeta warbaahinta caalamka, laguna soo daro Somaliland meelaha sida adag uga hadla arrimaha dhibaatooyinka ee dunida ka dhaca. Warbaahinta Carabta ayaa sheegtay in xiisada u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya ay faraha ka baxday kadib markii labada dhinac ay ku dagaalameen xuduudka ay wadaagaan. Wargeysyada kasoo baxa dalalka Carabta ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay xuduudka Suudaan iyo Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad Itoobiyaan ah, kaas oo khasaare kala duwan gaarsiiyey ciidamada Suudaan iyo dad rayada. Dagaalka dhacay kadib, Suudaan waxa ay u yeertay safiirkeedii Itoobiya u fadhiyey Khartoum si wax looga weydiiyo arrintaas, waxayna ku tilmaamtay dhacdo duulaan ah oo maleeshiyaad taageero ka helaya xukuumadda Itoobiya ay soo qaadeen.
Qorayaasha wargeysada oo aragtiyo kala duwan soo bandhigay oo suurtagal ayaa sheegay in shirqool ay dowladda Masar ay waday uu halkaasi Itoobiya ku gashay, islamarkaasna ay xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa biyaha webiga Niil inay qaaday tillaabo kasoo horjeeda Suudaan, iyadoona sidoo kaleeta Itoobiya uu dagaal uga furan yahay dhanka Masar ku aadan webiga Niil. Dowladda Masaarida waxa ay sheegtay in biyo xireenka uu samaysay Itoobiya ee webiga Niil ay tahay sharci darro, halka qorayaashuna ay qarka sheegeen inay u saaran yihiin Itoobiya iyo sidoo kaleeta Suudaan iyo Masar in dagaal dhex maro ku salaysan webiga Niil. Waxayna wargeysyada Carabtu hoosta ka xariiqan xiisadu ay marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso. Isxulufaysiga dagaal ayaa la sheegay inuusan meesha ka marnayn. Maxamed Mustafa Jaamac waxa uu ka tirsan yahay jariiradda Raayulyam oo kasoo baxda London, waxa uuna sheegay in dagaalka noocaasi uu tusinayo in isku dhacyada u dhexeeya Suudaan iyo sidoo kaleeta Itoobiya ay marba marka ka dambeysa sii fududaanayaan, islamarkaasna ay noqon karto mid qarka ay labada dhinac dagaal u saaran yihiin. Waxuu intaasi kusii daray oo uu sii raaciyay in Suudaan waxa lagu qoro baraha bulshada ma cabsi gelinayaan, islamarkaasna Suudaan waxa ay doonaysaa inay ka hortagto biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya doonayso. Waxaa muuqata wargeysada dalalka Carabta laga leeyahay iyo kuwa ay qoraan wariyaasha Carabtu inay si adag uga hadleen dagaalkaas oo la sheegay inay bilaabeen maleeshiyaad taageersan dowladda wadanka Itoobiya. Axmed Jamaal waxa uu ka tirsan yahay wargeyska Rakuba, waxa uuna kasoo baxa Suudaan. Waxa uu sheegay in dadka qaar ay ku degdegayaan faafitaanka hadallo aan waxba ka jirin. Waxa uuna tilmaamay in shirqool ay waday Masar, taas oo ah in dagaalka la galo Itoobiya islamarkaasna la matalo Masar, sidoo kaleetana in canaasiirta Masaaridu ay doonayaan inay dab dhex ka shidaan Suudaan iyo sidoo kaleeta Masar si loo joojiyo biyo xireenka weyn ee laga dhisayo webiga Niil. Waxa ay doonaysaa dowladda Suudaan inay arrimahaas oo dhan si gaar ula socoto, islamarkaasna ay iska fiiriso dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeta mawjadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Masar iyo sidoo kaleeta Itoobiya oo iyaga harda weyn u dhexeeyo. Suudaan ayaa aaminsan in isku dhacyada ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta kuwa Suudaan ay salka ku hayso arrimaha biyo xireenka webiga Niil oo xiisada marba marka ka dambaysa sare usii qaadaysa. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrinta webiga Niil, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax xale oo laga gaaray. Dadaalo la sameeyena waxay noqdeen kuwo madhalaysa oo aan waxba tarin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirweyne ay soo qabanqaabisay dowladda wadanka UK. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka tallaalka adduunka ee 2020-ka oo qaab waan araga lagu qabtay, waxaana martigelisay dowladda Ingiriiska, waxaana shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson. Ingiriisku waxa uu doonaya in si adag looga hadlo arrimaha tallaalka iyo sidii loo dardargeli lahaa sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirkaasi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku boorinayso caalamka in la qaado tillaabooyin muhiim u ah tallaalka, islamarkaasna la hirgeliyo tillaabooyinka kasoo baxa shirarka ay yeelanayaan dowladaha caalamka ee looga hadlayo arrimaha tallaalada iyo sidii loo dhaqangeli lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wadamada caalamka ka codsaday in la dardargeliyo howlaha iminka yaala, islamarkaasna u baahan in si dhaba looga wada shaqeeyo, oo ay ka mid tahay arrinta qusaysa tallaalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay qaaday sanadihii lasoo dhaafay tillaabooyin muhiim u ah arrimaha tallaalka, islamarkaasna ay gacan weyn ka geysatay dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa qaraarada kasoo baxa dowladaha caalamka ee ku aadan ka hortaga cudurada iyo qaadashada talooyinka caafimaad oo uu tallaalku qeyb ka yahay. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeysay xadgudubyo dhinaca midabta koorka. Shiinaha ayaa mar kaleeta Maraykanka ku dhaleeceeyay midabta koor iyo cunsurinimo xilli dalkaasi ay weli ka socdaan dabadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dilkii nin madow ahaa oo aan hubaysnayn loo geystay.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in la rajeynayso inuu Maraykanku qaado tillaabooyin uu ku fulinayo waajibaadka beesha caalamka ay uga dalbanayso joojitaanka fuquuqa iyo ku xadgudubka dadka laga tirada badan yahay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha. Shiinuhu waxau mar kaleeta soo jeediyey in xadgudubyada ka dhanka midabta koorka uu Maraykanku joojiyo, waxayna cambaareeyeen falalka cunsurinimada leh ee ka dhacay waddanka Maraykanka. Dad Afrikaana ayay dhowaan dowladda Shiinuhu ku qasabtay inay galaan karantiil, waxaana muddo 2 asbuuc ay ku noolaayeen jidadka magaalooyin ku yaala waddankaasi Maraykanka, iyadoo arrintaasna Shiinaha lagu cambaareeyey. Balse Shiinuhu waxa uu doonayaa in fursadda taagan uu kaga faa'iidaysto cambaareynta Maraykanka, wuxuuna Maraykanka ku dhaleeceeyey tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamadiisu ee sida looga hortagayo dadka mudaharadayaasha ee madowga ee xuquuqdooda dalbanaya iyo cadaaladda, iyo sida ciidamadu ay ula dhaqmayaan madowga xilliyada ay sameynayaan howlgallada iyo bartilmaameedyada. Shiinaysku waxa ay sheegayaan in dowladda waddanka Maraykanka iyadu dadka ku eedeyso in ay sameeyaan xadgudubyo dowladaha kaleeta, balse iyadu midda gudaheeda ka dhacaysa aysan dhag jalaq u siin. Arrintaas oo ay ku tilmaameen Shiinaysku inay tahay wax laga xumaado, islamarkaasna dowladda Maraykanka ay ugu baaqeen inay qaadato dalabyada kaga imaanaya caalamka ee ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha le loo joojiyo dhibaatooyinka uu Maraykanku ka sameynayo gudihiisa.
Diyaarado iyo hub culus oo lagu soo daabulay gudaha waddanka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo walaac ka muujisay. Kenya oo ugu baaqday dowladda Itoobiya inay faraha ka laabato xiisada waddankeeda kala dhaxaysa dalka Soomaaliya. Xanuunka COVID-19 oo gudaha u galay madaxtooyada Somaliland iyo xubnihii ugu badnaa oo lagu soo waramayo inay la ildaran yihiin. Amiire ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sameeyey isbahaysi looga takhalusayo dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan. Xiisada ka dhex aloosan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo maraysa heer aad u xun. Qaramada Midoobay oo ka digtay inay burburi doonaan guulihii ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Iyo dowladda waddanka Iiraan oo ka dalbatay Maraykanka inuu joojiyo tacadiyada ka dhanka ah dibadbaxyada. Warbixin dheer oo uu daabacay wargeyska Washington Examiner ayaa lagu sheegay in dowladda Masar ay hubkii ugu cuslaa ku daabushay gudaha Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana wargeysku uu xusay in arrintan ay qayb ka tahay khilaafka dhinaca biyo-xireenka ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Masar oo la socota cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya inay ku dhiiratay inay hubkii ugu cuslaa si sharci darraa ku soo geliso gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana ujeedada ugu weyn ee arrintani ay ka leedahay dowladda Masar lagu sheegay inay kaga gaashaamanayso guuldarro ay kala kulanto dagaal ay la gasho dalka Itoobiya oo ay xiisad xuni kala dhaxayso, iyadoo hubkani ay haatan geysay gudaha waddanka Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ay doonayso, sida wargeysku sheegay, inay qaado tallaabo milatariya haddii dowladda Itoobiya ay joojin weyso qorshaha biyo-xireenka ee webiga Niil, islamarkaana ay dagaalkeeda ka xoojiso dhinaca Soomaaliya. Aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin u badan xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa dhaliiceeyey taageerada indhala'aanta ah ee madaxweyne Donald Trump uu siinayo kaligii taliya Cabdilfataax Siisi oo madaxweyne ka ah dalka Masar, waxayna ku eedeeyeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ciidanka dowladda Masar ayaa afgembi kula wareegay talada dalkaasi sanadkii 2013, markaasoo xilka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Maxamed Mursi oo ka tirsanaa ururkii Ikhwaanulmuslimiin, iyadoo markii dambana xabsiga uu ku dhex dhintay. Tan iyo markii uu yimid Cabdilfataax Siisi waxa uu ku lug yeeshay tacadiyo loo geystay boqolaal kun oo ah taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin. Sidoo kale waxaa xabsiyada lagu gubay aqoon-yahano, indheergarad iyo siyaasiyiin hore, taas oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay dhowr jeer hore ka digeen. Wargeyska ayaa qayb ka mida Warbixintiisa waxa uu ku sheegay in tan iyo markii Itoobiya ay ku dhawaaqday biyo-xireenka webiga Niil inay bilaabi doonto bisha Julaay, waxaa isu soo tarayay cabsida laga qabo inay gacanta iskula tegi doonaan quwadaha gobolka ee ku muransan webiga Niil. Waxaana dhowaan soo ifbaxay in dowladda Masar ay gudaha Soomaaliya ku daabushay daraasiin huba oo noocyo kala duwan leh si xoog ay u saarto dhinaca Soomaaliya haddii uu dhaco dagaal dhex mara dalalka Itoobiya iyo Masar, iyadoo Masar ay Soomaaliya u aragto goob wanaagsan oo ay ka toogan karto Itoobiya. Wasaaradda difaaca ee dalka Masar ayaa lagu eedeeyey in ay si suuq madoowa hub ku soo gelinayso Soomaaliya, iyadoo si cad u jabinaysa cunaqabatayntii hubka ee la saaray dalka Soomaaliya. Dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cadaawad soo jireena ay dhex taalay, taasoo sababtay in labada dal ay dagaal dhiig badan ku daato uu dhex maro sanadihii 1964 iyo 1977. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991 oo uu dhacay burburkii Soomaaliya, Itoobiya ayaa si joogta ciidamadeedu waxay ugu sugnaayeen gudaha Soomaaliya si ay markaasi ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Wargeyska ayaana sheegay in dowladda Masar oo dadaal dheer ugu jirta cadaadis ay dowladda Itoobiya ku saarto biyo-xireenka webiga Niil ayaa haatan go'aansatay in haddii ay midaasi ku guuldaraysato inay qaado tallaabo milatari si adduunyadu ay usoo dhex gasho. Waxaana wargeyska Washington Examiner uu qorshahani ku sheegay mid ballaaran oo dowladda Masar ay ku doonayso in ay badweynta Hindiya awoodeeda ugu badan iskugu geyso. Waxaana sidoo kale wargeysku uu sheegay in hubkani qarsoodiga ah aan weli laga baahin warbaahinta Soomaalida, laakiin warbaahinta caalamiga ahi ay heshay cadaymo muujinaya xaddiga hubkaasi. Waxaana wargeysku uu xusay in haddii arrintani ay sii socoto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya uu saameyn xun ku yeelan doono dagaalka dhinaca webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Dowladda Kenyana waxay ka dalbatay dhigeeda Itoobiya inay bannaanka ka istaagto xiisadda waddankeeda kala dhexaysa dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, islamarkaana loo diray xukuumadda Addis Ababa oo nuqul ka mid ay heshay warbaahinta Kenya, ayaa looga dalbaday Itoobiya in ay faraha ka laabato xiisadda gaamurtay ee ka dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana Itoobiya ay yarayso saamaynta ay arrinkaasi ku leedahay. Waxaana sidoo kale nuqulka qoraalkaasi ay heshay warbaahinta Kenya ku xusnaa in dowladda Kenya ay Itoobiya uga cabanayso inay uga hiilisay Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka dhinacyada badan leh ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qayb ka mid ah qoraalka waxaa lagu xusay in ciidamada dowladda Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya islamarkaana ku howlgalaya magaca Midowga Afrika ee AMISOM inay hagardaamaynayaan dowladda Kenya, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan diyaaradaha badeecada geeya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan badanaha wadanka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lasoo hadal qaaday in Kenya ay tuhmayso in Itoobiya aysan xitaa dhexdhexaad ka ahayn arrinta xiisada badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Warqadani ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya islamarkaana loo gudbiyay Addis Ababa ayaa loogu sheegay Itoobiya in ay markaasi Kenya rajaynayso in Itoobiya ay dhinac ka istaagto khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana aysan ku dhex milmin arrintaasi, iyadoo la xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Kenya, taasi oo dhabaha u xaarayn baa la yidhi in Itoobiya ay la safato Soomaaliya islamarkaana ay qayb ka noqoto hagardaamooyinka lagu hayo dowladda Kenya. Waa inay Itoobiya faraha ka laabataa ayaa la yidhi khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ku waramaya inuu iridda ka galay xanuunka COVID-19, islamarkaana calaamadihiisa laga soo sheegay qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya inay siyaaday cabsida laga dareemayo madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa kadib markii qaar badan oo ka mid ah xubno ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in looga Shakiyey COVID-19, islamarkaana dheecaanadooda loo diray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiirkii labaad oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa shaaciyey isagu in laga helay xanuunka safmarka. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, ayaa qoraal uu soo daabacay ku sheegay in laga xaqiijiyey safmarka COVID-19. Qoraalka uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda iga saaran badqabka iyo caafimaadka qoyskayga iyo kan bulshada aan xilka u hayo, waxaan si iskaya iskaga baaray caabuqa COVID-19 kadib markii aan iskaga shakiyey baaritaanka uu natiijadiisu ay noqotay positive. Ujeedada ugu weyn ee baaritaankaygu waxay ahayd, ayuu yidhi, inaan iska hubiyo kadib markii aan arkay calaamadaha xanuunkaasi. Waxaana haatan soo baxaya digniino ku aadan in markaasi la xayndaabo xarunta madaxtooyada, maadaama wasiirkani haatan laga helay COVID-19 uu ka mid ahaa xubnihii ku sugnaa gudaha madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay jirto cabsi ku aadan in qaar badan oo ka mid a xubnahaasi ay imika xanuunkaasi uu hayo. Nin u ololeeya arrimaha waddanka Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday warbixin ku saabsan olole ay samaynayaan mucaaridka Sacuudiga iyo dibadjoogayaal siyaasadeed oo ay ku jiraan saddex xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada si awoodda looga xayuubiyo dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Golaha isku xirka mucaaridka Sacuudiga waxa uu ka kooban yahay 18 xubnood oo ay ku jiraan saddex amiir oo ka mid a qoyska laga haybaysto talada dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Goluhu kuma uusan baaqin mudaharaad ama amar diido sharci ah iyo halgan hubaysan midna, kaliya waxa uu ku xadidan yahay in lala xidhiidho hogaamiyaasha dunida iyo gudiyada caalamiga ah, sida uu u sheegay warbaahinta Aljaziira Cabduraxmaan Al Zunaabi oo ah uu ololeeyahani dalka Sacuudi Carabiya. Zunaabi ayaa waxa uu intaasi ku daray in baarlamaanada dalalka muslimka ah, dalalka gacanka Beershiya, xubnaha Koongareeska ee Maraykanka iyo Baarlamanka Midowga Yurub la gaarsiiyey arrintani lagu doonayo in talada looga xayuubiyo Maxamed bin Salmaan. Waxa uu intaasi raaciyey in goluhu uu taageerayo in Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuudi uu awoodda la wareegay, islamarkaana uu noqdo dhaxal sugaha, isaga oo hiigsanaya hadaf ah in Sacuudigu uu noqdo boqortooyo dastuuri ah oo baarlamanka uu wax soo doorto. Waxaan Boqor Salmaan ugu baaqaynaa in uu wiilka booska ka saaro una magacaabo Amiir Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuudi. 17 wadan oo muslim ah ayaa arrintani taageeray, laakiin Boqor Salmaan ayaan ka sugaynaa in uu aqbalo arrinkaasi, ayuu yidhi. Warkani waxa uu imaanayaa iyadoo ay xiran yihiin xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times. Dad ku dhow muwaadiniinta Sacuudiga ee siyaasadda ku xiran ayaa la xidhiidhay qareenna jooga Washington, waxayna bilaabeen olole iyo dadaal lagu doonayo in lagu dhammeeyo cadaadiska siyaasadeed ee uu wado 34 sano jirkani imika horboodaya talada Sacuudiga. Waxaan rajaynaynaa in ololaheennu uu keeno xaalad loo riyaaqo oo wax ka bedasha xaaladda xuquuqda aadanaha Sacuudiga iyo xitaa inay tallaabo qaadaan maxkamadaha caalamiga ahi si loo joojiyey awoodda Maxamed bin Salmaan. Horaantii sanadkani Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu bilaabay ololo cusub oo uu ku xiray xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib markii uu kaga baqay naftiisa, islamarkaana uu ku eedeeyey inay afgembi ka maleegayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xiisada ka dhex aloosan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sare usii kacday kadib markii uu Baashe ku hanjabay in uu jagada ka tuurayo Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Baashe ayaa sheegay inuusan marnamo ogolaan doonin inuu dib u soo noqdo gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo isagu jagada madaxtinimada ee Somaliland u tartamay muddo 3 jeer ah, islamarkaana ku guuldaraystay doorashooyinkaasi. Baashe ayaa ku hanjabay in mar afraad uusan jagada madaxtinimada u tartami doonin Faysal Cali Waraabe oo dhowaan eedeymo la xidhiidha doorashooyinka u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Isaga waxa uu ku fadhiyaa gudoomiyenimada UCID oo ah xeer ay soo qoreen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu u fadhinaa dastuurka, marka haddii uu ka waantoobi waayo gudoomiye Faysal.
Cali Waraabe xisbigu sidaan uu yahay ma sii ahaan doono, waxaana guud ahaanba laga tuuri doonaa talada xisbigaasi isagoon awood u yeelan doonin inuu mar afraad usoo tartamo xilka madaxtinimada, ayuu yidhi gudoomiye Baashe. Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, hanjabaada gudoomiye Baashe ayaa hirgeli doonto dhowaan, xilli golaha uu horkeeni doono xeer u diidaya in musharaxiinta madaxweynaha ay isu soo taagaan wax ka badan 3 jeer. Qorshaha uu xeerkaasi ku horgeynayo golaha wakiilada ayuu uga dan leeyahay inuu meesha uga tuuro Faysal Cali Waraabe, islamarkaana uu uga hor istaago inuu markii afraad isku soo taago madaxtinimada Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca gudoomiye Faysal Cali Waraabe, laakiin waxaa looga bartay in uu si halhaleela uga jawaabo hadalladaas oo kale, islamarkaana waxaa la filayaa inuu dhowaan soo horjoogsado warbaahinta, jeediyana hadallo ka xanaf badan kuwii hore. Guulaha dhinaca amniga iyo kuwa siyaasadeed ee ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay halis ugu jiri karaan dib u noqosho haddii aysan tallaabo degdega qaadin dalalka beesha caalamku si ay uga caawiyaan mas-uuliyiinta Soomaaliya inay ka hortagaan dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadanimo oo ay sababeen isku geynta raadka ay reebeen daadadka ba'an, ayaxa iyo saamaynta baahsan ee COVID-19, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Soomaaliya hababka wax kaqabashadu aad ayay uga yar tahay kuwa dalalka dariska la, sidaasi darteed saamaynta daadadka, ayaxa iyo COVID-19 ma ahan mid bini'aadanimo oo fudud, balse waxa ay leedahay suurtagalnimo in ay dib u celiso qaar ka mida guulihii amni iyo kuwii siyaasadeed ee beesha caalamku ay ka hirgelisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhaqaaqday dowladda haatan talada hayse ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Justin Brady oo ka tirsan Qaramada Midoobay xafiiska iskudugidda arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxaan u baahannahay in aanu sii wadno wada shaqaynta, islamarkaana aan ballaarinno iskaashiga inagala dhexeeya ganacsatada gaarka ah ee bulshada rayidka iyo inaan wada shaqayn dheeraada la yeelanno qurba joogta, ayuu sheegay Justin oo ah madaxa xafiiska iskudugidda arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 500,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana wadanku uu la tacaalayaa ayax daran oo beeralayda isaguna galaaftay, sida uu sheegay mas-uulkani ka tirsan Qaramada Midoobay. Mr Justin ayaa sheegay in digniinta Qaramada Midoobay ay tixgelinayso daciifnimada qaabdhismeedka Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa dal ka mida kuwa ugu nugul wadamada kale ee gobolka, waxaana uu ku baaqay in cududa laiskugu geeyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinkaasi soo wajahan. Dowladda Iiraan ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu ilaaliyo xuquuqda dadka mudaharaadyada ka dhigaya inta badan gobolada dalka Maraykanka, kuwaasoo ka kacay nin madow ah oo booliisku ay si xun ugu dileen magaalada Minneapolis. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Tixraan ay ka dalbanayso Washington inay ilaaliso xuquuqda dadka mudaharaadyada dhigaya, islamarkaana booliisku ay joojiyaan tacadiyada ay ka geysteen qaar ka mida gobolada dalka Maraykanka. Magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka waxaa ilaa haatan ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dilkii George Floyd oo ahaa nin Afrikaanka madoowa oo askari uu si foolxun ugu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dowladda Maraykanka ayaa waxay inta badan Iiraan ugu baaqi jirtay inay ilaaliso xuquuqda dadka mudaharaadyada dhigaya, balse Iiraan ayaa taa beddelkeeda haatan Maraykanka ka dalbanaysa inaysan samaynin xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana aysan si xun ula dhaqmin dadka dibadbaaxyada dhigaya oo dalbanaya cadaalad iyo sharci. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay iska indhatirayso xaqiiqda ku aadan inaysan u cadaalad falaynin ninkii madowga ahaa ee lagu dilay magaalada Minneapolis. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in hadallada ka imaanaya madaxweyne Donald Trump inay sii kicin karaan bulshada, iyadoo askarta Maraykankuna ay haatan geysanayaan tacadiye ay ku sheegeen kuwa ka dhana biniaadantinimada, iyadoo ay ku jiraan la dhaqanka dadka mudaharaadyada dhigaya in ciidamadu ay u isticmaalayaan rasaas noolnool, taas oo ah wax mamnuucan. Wararkii ugu.
Kulanti.
Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka iyo 2023-da iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo kulanka ansixinta ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta dowladda ee lagu eedeeyo inta badan inay musuq maasuq ay sameeyaan. Qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalay Galmudug iyo Hirshabeellena waxa ay qaadaceen xubnaha aqalka sare la sheegay in laga siinayo dadka ku nool gobolka Banaadir. Somalilandna waxa ay taageertay doodbaxyada qalqalka geliya wadanka Maraykanka ee looga soo horjeedo nin madow ah oo lagu dilay gudaha Maraykanka. Warbaahinta dalalka Carbeedna waxa ay sheegeen inay faraha ka baxday xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya kadib markii labada wadan ay ku dagaalameen xuduudka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ay soo qabanqaabisay dowladda wadanka UK iyo dowladda wadanka Shiinaha oo Maraykanka ugu baaqday inuu si degdega u joojiyo xadgudubyada dhinaca midabta koorka ee ka soconaya gudaha wadankiisa. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrana kulanka lagu ansixiyey waxa uu ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan xubnaha golaha wasiirada ka tirsan oo inta badan wasaaradahooda lagu eedeeyo musuq maasuqa. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka khamiislaha oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan qadka fuwaan aragga ee loo yaqaano Zoomka, waxa ay ku ansixiyeen istiraatiijiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Sidoo kaleeta kulanka golaha wasiirada waxaa lagu meelmariyey heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyay ansixinta istiraatiijiyadda iyo heshiiska caalamiga ee qeybta ka qaadanaya in Soomaaliya musuq maasuqeeda si adag loola dagaalamo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta lagu ilaalinayo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka qeybtiisa horeeta waxaa shirgudoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana looga hadlay arrimaha kale ah cudurka COVID-19 iyo fulitaanka heshiiska IMF-ta iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay oo dhammaanba wasiirada faray inay dardargeliyaan fulitaanka qorshaha wasiirada, islamarkaasna lagu guuleysto dagaalada lagu xaqiijinayo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu si adag ula xisaabtami doono cid walba oo ay ka jirto wasaaradeeda musuq maasuq, dowladuna aysan aqbali doonin in golaha wasiirada dhexdeeda ay ka dhacaan musuq maasuq laguna tagrifalo hantida dowladda. Qaybtii dameete ee kulanka golaha wasiirada waxaa shirgudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana looga hadlay dejinta fulinta mashaariicda horumarineed iyo qeyb ka qaadashada dib u soo kabashada dalka, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ka go-an tahay in sare loo qaado awoodda dowladnimada iyo kala dambeynta, lana fuliyo la dagaalanka musuq maasuqa, lana hirgeliyo kaabayaal dhaqaale oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka ay u hayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in golihiisa wasiiradu intii ay jireen uu si adag ula xisaabtamayo uuna kormeera ku haya shaqada ay ummadda u qabanayaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay hormood u noqdaan la dagaalanka musuq maasuqa, hirgelinta mashaariicda horumareed iyo himilooyinka wadanka uu ka sugayo, ummadda Soomaaliyeedna ay uga fadhiyaan inay xukuumaddu hirgeliso bilaha yar ee u haray. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay doorasho qabato sanadka 2021-da. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu doonayaa intii aan doorashada la gaarin kahor golaha wasiiradu inay qabtaan shaqooyin muhiim u ah ummadda, taas oo arrimaha doorashooyinka hadhow lagu faaqidi doono, islamarkaasna madaxda iminka talada haysa ay soo bandhigi doonaan waxqabadkooda si mar kaleeta bulshada Soomaaliyeed ay uga gadaan aragtidooda iyo hogaamintooda iyo intay wadanka xukumayeen waxyaabahii ay soo qabteen. Waxyaabaha ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisu ay ku faanayaan ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa oo xukuumaddu ay sheegtay in bilihii ugu dambeeyay ay guulo wax ku oola ka gaartay.
Qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa qaadacay xubno dhowaan la sheegay in aqalka sare laga sii doono shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Shirka oo ahaa mid xasaasiya waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si adag loogu faaqiday qaabka ay matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, taas oo dhowaan 7 kursi ay sheegeen guddi wadajir oo baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan magacaabeen in la sii doono, islamarkaasna toddobadaas xubnood ee aqalka sare ay ku yeelanayaan dadka shacabka ee gobolka Banaadir in loo qaybi doono 4.5 oo ah nidaamka Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Xubnaha shirka ka qayb gala waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur, iyo sidoo kaleeto wasiir dowlaha gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maaliyadda iyo howlaha guud. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii fadhiga ayaa warbaahinta u sheegay inay dhinacyada kala duwan isku afgarteen inaan gebi ahaanba la ogolaan in gobolka Banaadir xibnaha uu ku yeelanayo matalaada baarlamaanka Soomaaliya lagu qaybiyo 4.5, balse lagu saleeyo dadka degan magaalada Muqdisho iyo sida ay wax u qaybsadaan. Waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir maqaamkiisa aysan astaahilin 7 xibnood oo kaliya oo ay ku yeeshaan aqalka sare, balse loo baahan yahay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay helaan xaquuq lamida tan ay helaan dowlad goboleedyada kaleete. Wasiiradan iyo xildhibaanadan kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle waxay isku mowqif ka ahaayeen aragtida ku aadan in dadka Muqdisho ay helaan maqaam sare oo lamida kuwa dowlad goboleedyadu ay heleen, iyadoo laga hortagayo in shacabkaasi la duusiiyo xuquuqda ay leeyihiin. Sidoo kaleeta waxay hoosta ka xariiqeen in mucaarad iyo muxaafidba ay ka midaysan yihiin in dadka ku nool gobolka Banaadir aan xuquuqdooda la duudsiin, islamarkaasna ay helaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Waxay sheegeen in geed gaaban iyo geed dheerba ay u kori doonaan sidai xuquuqdooda u heli lahaayeen shacabka gobolka Banaadir, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana arrintaasay hordhigi doonaan, islamarkaasna ay cid walba la kaashan doonaan sidii loo heli lahaa xuquuqda ka maqan shacabka gobolka Banaadir. Dhowaan ayaed markii guddi isku dhafa oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka socda ay sheegeen in gobolka Banaadir 7 xibnood laga sii doono aqalka sare, balse arrintaasi ay dhalisay hadalhayn badan kadib markii ay guddigu sheegeen in toddobadaas xibnood lagu qaybi doono 4.5 oo ku aadan nidaamka waxqaybsiga Soomaaliya. Arrintaas oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kasoo jeeda ay ku tilmaameen mid aan gebi ahaanba suurtagal ahayn aysana dhici doonin. Si kasteetaba haatee, magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa ka socda dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, taasoo loogu jiro sidii shacabka gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya doorashada soo aadan, islamarkaasna la raadinayo sidii 3da milyan ka badan ee ku nool magaalada Muqdisho ay ula mid noqon lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedyada kaleete, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan ku dhex milmin siyaasadda xilligan taagan, balse loo baahan yahay inay xal keenaan, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed aysan isku dirin dhexdooda, maadaama uu sheegay in arrinta Muqdisho ay ka dhalan karto isqabqabsi iyo sidoo kaleeta madmadow fara badan oo sababi kara in howlaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta hirgelintooda uu dibdhac ku yimaado, islamarkaasna laga mashquulo. Somaliland ayaa taageertay dabadbaxyada ka socda dalka Mareykanka ee looga soo horjeedo nin madow ah oo dhowaan uu dilay askari ka tirsan ciidamada wadanka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa taageeray mudaharaadyada looga soo horjeedo dilkii ninka Mareykanka ah ee madowga loogu geystay gudaha wadankaasi Mareykanka. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka Somaliland, waxaa tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo eheladii uu ka soo jeeday ninka madowga ee dhowaan lagu dilay gudaha dalka Mareykanka, kaasoo lagu magacaabi jiray Georgia.
Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in Somaliland ay aada ula jirto dadka shacabka inay ka hadlaan aragtidooda, islamarkaasna ay dalbadaan in laga joojiyo dhibaatada lagu hayo, maadaama ninka madowga uu dilay askari ka tirsan ciidamada wadanka Maraykanka, loona baahan yahay sharciga la horkeeno. Madaxweyne ku-xigeenku muuse sii bixin faahfaahino intaasi ka dheer, balse wuxuu muujiyeen shacabka Somaliland iyo dowladooduba ay taageersan yihiin mudaharaadayaasha xaqdoonayaasha ee ka soconaya gudaha Maraykanka ee looga soo horjeedo midab kala sooca iyo dilka loo geystay ninka madowga ee askariga ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka iyo askarta kale ee la joogta ay ku dileen gudaha Maraykanka, iyadoo ilaa iyo haatan aan lasoo taagin sharciga. Somaliland ayaa inta badan isku dayeysa inay beesha caalamka xiriir la yeelato, iyadoo doonaysa in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo diblomaasiyad ay caalamka ka samayso si ay aqoonsi u hesho. Waxaana arrintaasi sababtay in marar badan ay ka hadasho Somaliland doodbaxyo iyo sidoo kaleeta shirar kala duwan oo wadamada caalamka iyo xiisado ka jira caalamka oo dhacay, si hadalhaynta Somaliland ay u gasho baraha bulshada iyo sidoo kaleeta warbaahinta caalamka, laguna soo daro Somaliland meelaha sida adag uga hadla arrimaha dhibaatooyinka ee dunida ka dhaca. Warbaahinta Carabta ayaa sheegtay in xiisada u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya ay faraha ka baxday kadib markii labada dhinac ay ku dagaalameen xuduudka ay wadaagaan. Wargeysyada kasoo baxa dalalka Carabta ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay xuduudka Suudaan iyo Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad Etoobiyaan ah, kaas oo khasaare kala duwan gaarsiiyey ciidamada Suudaan iyo dad rayada. Dagaalka dhacay kadib, Suudaan waxa ay u yeertay safiirkeedii Itoobiya u fadhiyey Khartoum si wax looga weydiiyo arrintaas, waxayna ku tilmaamtay dhacdo duulaan ah oo maleeshiyaad taageero ka helaya xukuumadda Itoobiya ay soo qaadeen. Qorayaasha wargeysyada oo aragtiyo kala duwan soo bandhigay oo suurtagal ayaa sheegay in shirqool ay dowladda Masar ay waday uu halkaas Itoobiya ku gashay, islamarkaasna ay xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa biyaha webiga Niil inay qaaday tillaabo kasoo horjeeda Suudaan, iyadoona sidoo kaleeta Itoobiya uu dagaal uga furan yahay dhanka Masar ku aadan webiga Niil. Dowladda Masaarida waxa ay sheegtay in biyo xireenka uu samaysay Itoobiya ee webiga Niil ay tahay sharci darro, halka qorayaashuna ay qarka sheegeen inay u saaran yihiin Itoobiya iyo sidoo kaleeta Suudaan iyo Masar in dagaal dhex maro ku salaysan webiga Niil. Waxayna wargeysyada Carabtu hoosta ka xariiqan xiisadu ay marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso. Isxulufaysiga dagaal ayaa la sheegay inuusan meesha ka marnayn. Maxamed Mustafa Jaamac waxa uu ka tirsan yahay jariiradda Raayulyam oo kasoo baxda London, waxa uuna sheegay in dagaalka noocaasi uu tusinayo in isku dhacyada u dhexeeya Suudaan iyo sidoo kaleeta Itoobiya ay marba marka ka dambeysa sii fududaanayaan, islamarkaasna ay noqon karto mid qarka ay labada dhinac dagaal u saaran yihiin. Waxuu intaasi kusii daray oo uu sii raaciyay in Suudaan waxa lagu qoro baraha bulshada ma cabsi gelinayaan, islamarkaasna Suudaan waxa ay doonaysaa inay ka hortagto biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya doonayso. Waxaa muuqata wargeysada dalalka Carabta laga leeyahay iyo kuwa ay qoraan wariyaasha Carabtu inay si adag uga hadleen dagaalkaas oo la sheegay inay bilaabeen maleeshiyaad taageersan dowladda wadanka Itoobiya. Axmed Jamaal waxa uu ka tirsan yahay wargeyska Rakuba, waxa uuna kasoo baxa Suudaan. Waxa uu sheegay in dadka qaar ay ku degdegayaan faafitaanka hadallo aan waxba ka jirin. Waxa uuna tilmaamay in shirqool ay waday Masar, taas oo ah in dagaalka la galo Itoobiya islamarkaasna la matalo Masar, sidoo kaleetana in canaasiirta Masaaridu ay doonayaan inay daba dhex ka shidaan Suudaan iyo sidoo kaleeta Masar si loo joojiyo biyo xireenka weyn ee laga dhisayo webiga Niil. Waxa ay doonaysaa dowladda Suudaan inay arrimahaas oo dhan si gaar ula socoto, islamarkaasna ay iska fiiriso dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeta mawjadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Masar iyo sidoo kaleeta Itoobiya oo iyaga harda weyn u dhexeeyo. Suudaan ayaa aaminsan in isku dhacyada ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta kuwa Suudaan ay salka ku hayso arrimaha biyo-xireenka webiga Niil oo xiisada marba marka ka dambeysa sare usii qaadaysa.
Lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrinta webiga Niil, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax xale oo laga gaaray. Dadaalo la sameeyena waxay noqdeen kuwo madhalaysa oo aan waxba tarin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirweyne ay soo qabanqaabisay dowladda wadanka UK. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka tallaalka adduunka ee 2020-ka oo qaab waan araga lagu qabtay, waxaana martigelisay dowladda Ingiriiska, waxaana shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson. Ingiriisku waxa uu doonaya in si adag looga hadlo arrimaha tallaalka iyo sidii ay loo dardargeli lahaa sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirkaasi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku boorinayso caalamka in la qaado tillaabooyin muhiim u ah tallaalka, islamarkaasna la hirgeliyo tillaabooyinka kasoo baxa shirarka ay yeelanayaan dowladaha caalamka ee looga hadlayo arrimaha tallaalada iyo sidii loo dhaqangeli lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wadamada caalamka ka codsaday in la dardargeliyo howlaha iminka yaala, islamarkaasna u baahan in si dhaba looga wada shaqeeyo, oo ay ka mid tahay arrinta qusaysa tallaalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay qaaday sanadihii lasoo dhaafay tillaabooyin muhiim u ah arrimaha tallaalka, islamarkaasna ay gacan weyn ka geysatay dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa qaraarada kasoo baxa dowladaha caalamka ee ku aadan ka hortaga cudurrada iyo qaadashada talooyinka caafimaad oo uu tallaalku qeyb ka yahay. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeysay xadgudubyo dhinaca midabta koorka. Shiinaha ayaa mar kaleeta Maraykanka ku dhaleeceeyay midabta koor iyo cunsurinimo xilli dalkaasi ay weli ka socdaan dabadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dilkii nin madow ahaa oo aan hubaysnayn loo geystay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in la rajeynayso inuu Maraykanku qaado tillaabooyin uu ku fulinayo waajibaadka beesha caalamka ay uga dalbanayso joojitaanka fuquuqa iyo ku-xadgudubka dadka laga tirada badan yahay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Shiinaha. Shiinuhu waxau mar kaleeta soo jeediyay in xadgudubyada ka dhanka midabta koorka uu Maraykanku joojiyo, waxayna cambaareeyeen falalka cunsurinimada leh ee ka dhacay wadanka Maraykanka. Dad Afrikaana ayay dhowaan dowladda Shiinuhu ku qasabtay inay galaan karantiil, waxaana muddo 2 asbuuc ay ku noolaayeen jidadka magaalooyin ku yaala wadankaasi Maraykanka, iyadoo arrintaasna Shiinaha lagu cambaareeyey. Balse Shiinuhu waxa uu doonayaa in fursadda taagan uu kaga faa'iidaysto cambaareynta Maraykanka, wuxuuna Maraykanka ku dhaleeceeyey tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamadiisu ee sida looga hortagayo dadka mudaharadayaasha ee madowga ee xuquuqdooda dalbanaya iyo cadaaladda, iyo sida ciidamadu ay ula dhaqmayaan madowga xilliyada ay sameynayaan howlgallada iyo bartilmaameedyada. Shiinaysku waxa ay sheegayaan in dowladda wadanka Maraykanka iyadu dadka ku eedeyso in ay sameeyaan xadgudubyo dowladaha kaleeta, balse iyadu midda gudaheeda ka dhacaysa aysan dhag jala ku siin. Arrintaas oo ay ku tilmaameen Shiinaysku inay tahay wax laga xumaado, islamarkaasna dowladda Maraykanka ay ugu baaqeen inay qaadato dalabyada kaga imaanaya caalamka ee ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha le loo joojiyo dhibaatooyinka uu Maraykanku ka sameynayo gudihiisa.
Diyaarado iyo hub culus oo lagu soo daabulay gudaha waddanka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo walaac ka muujisay. Kenya oo ugu baaqday dowladda Itoobiya inay faraha ka laabato xiisada waddankeeda kala dhexaysa dalka Soomaaliya. Xanuunka COVID-19 oo gudaha u galay madaxtooyada Somaliland iyo xubnihii ugu badnaa oo lagu soo waramayo inay la ildaran yihiin. Amiire ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sameeyey isbahaysi looga takhalusayo dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan. Xiisada ka dhex aloosan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo maraysa heer aad u xun. Qaramada Midoobay oo ka digtay inay burburi doonaan guulihii ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo siyaasadda.
Iyo dowladda waddanka Iiraan oo ka dalbatay Maraykanka inuu joojiyo tacadiyada ka dhanka ah dibadbaxyada. Warbixin dheer oo uu daabacay wargeyska Washington Examiner ayaa lagu sheegay in dowladda Masar ay hubkii ugu cuslaa ku daabushay gudaha Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana wargeysku uu xusay in arrintan ay qayb ka tahay khilaafka dhinaca biyo-xireenka ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Masar oo la socota cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya inay ku dhiiratay inay hubkii ugu cuslaa si sharci darraa ku soo geliso gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana ujeedada ugu weyn ee arrintani ay ka leedahay dowladda Masar lagu sheegay inay kaga gaashaamanayso guuldarro ay kala kulanto dagaal ay la gasho dalka Itoobiya oo ay xiisad xuni kala dhaxayso, iyadoo hubkani ay haatan geysay gudaha waddanka Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ay doonayso, sida wargeysku sheegay, inay qaado tillaabo milatariya haddii dowladda Itoobiya ay joojin weyso qorshaha biyo-xireenka ee webiga Niil, islamarkaana ay dagaalkeeda ka xoojiso dhinaca Soomaaliya. Aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin u badan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa dhaliiceeyey taageerada indhala-aanta ah ee madaxweyne Donald Trump uu siinayo kaligii taliya Cabdilfataax Siisi oo madaxweyne ka ah dalka Masar, waxayna ku eedeeyeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ciidanka dowladda Masar ayaa afgembi kula wareegay talada dalkaasi sanadkii 2013-dii, markaasoo xilka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Maxamed Mursi oo ka tirsanaa ururkii Ikhwaanulmuslimiin, iyadoo markii dambana xabsiga uu ku dhex dhintay. Tan iyo markii uu yimid Cabdilfataax Siisi, waxa uu ku lug yeeshay tacadiyo loo geystay boqolaal kun oo ah taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin. Sidoo kale waxaa xabsiyada lagu gubay aqoon-yahano, indheergarad iyo siyaasiyiin hore, taas oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay dhowr jeer hore ka digeen. Wargeyska ayaa qayb ka mida warbixintiisa waxa uu ku sheegay in tan iyo markii Itoobiya ay ku dhawaaqday biyo-xireenka webiga Niil inay bilaabi doonto bisha Julaay, waxaa isu soo tarayay cabsida laga qabo inay gacanta iskula tegi doonaan quwadaha gobolka ee ku muransan webiga Niil. Waxaana dhowaan soo ifbaxay in dowladda Masar ay gudaha Soomaaliya ku daabushay daraasiin huba oo noocyo kala duwan leh si xoog ay u saarto dhinaca Soomaaliya haddii uu dhaco dagaal dhex mara dalalka Itoobiya iyo Masar, iyadoo Masar ay Soomaaliya u aragto goob wanaagsan oo ay ka toogan karto Itoobiya. Wasaaradda difaaca ee dalka Masar ayaa lagu eedeeyey in ay si suuq madoowa hub ku soo gelinayso Soomaaliya, iyadoo si cad u jabinaysa cunaqabatayntii hubka ee la saaray dalka Soomaaliya. Dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cadaawad soo jireena ay dhex taalay, taasoo sababtay in labada dal ay dagaal dhiig badan ku daato uu dhex maro sannadihii 1964 iyo 1977-dii. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii oo uu dhacay burburkii Soomaaliya, Itoobiya ayaa si joogtaa ciidamadeedu waxay ugu sugnaayeen gudaha Soomaaliya si ay markaasi ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Wargeyska ayaana sheegay in dowladda Masar oo dadaal dheer ugu jirta cadaadis ay dowladda Itoobiya ku saarto biyo-xireenka webiga Niil ayaa haatan go'aansatay in haddii ay midaasi ku guuldaraysato inay qaado tallaabo milatari si adduunyadu ay usoo dhex gasho. Waxaana wargeyska Washington Examiner uu qorshahani ku sheegay mid ballaaran oo dowladda Masar ay ku doonayso in ay badweynta Hindiya awoodeeda ugu badan iskugu geyso. Waxaana sidoo kale wargeysku uu sheegay in hubkani qarsoodiga ah aan weli laga baahin warbaahinta Soomaalida, laakiin warbaahinta caalamiga ahi ay heshay cadaymo muujinaya xaddiga hubkaasi. Waxaana wargeysku uu xusay in haddii arrintani ay sii socoto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya uu saameyn xun ku yeelan doono dagaalka dhinaca webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Dowladda Kenyana waxay ka dalbatay dhigeeda Itoobiya inay bannaanka ka istaagto xiisadda waddankeeda kala dhexaysa dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, islamarkaana loo diray xukuumadda Addis Ababa oo nuqul ka mid ay heshay warbaahinta Kenya, ayaa looga dalbaday Itoobiya in ay faraha ka laabato xiisadda gaamurtay ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana Itoobiya ay Saamaynta ay arrinkaasi ku leedahay. Waxaana sidoo kale nuqulka qoraalkaasi ay heshay warbaahinta Kenya ku xusnaa in dowladda Kenya ay Itoobiya uga cabanayso inay uga hilisay Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka dhinacyada badan leh ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qayb ka mid a qoraalka waxaa lagu xusay in ciidamada dowladda Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ku howlgalaya magaca Midowda Afrika ee AMISOM, inay hagardaamaynayaan dowladda Kenya, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan diyaaradaha badeecada geeya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan badanaha wadanka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lasoo hadal qaaday in Kenya ay tuhmayso in Itoobiya aysan xitaa dhexdhexaad ka ahayn arrinta xiisada badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Warqadani ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, islamarkaana loo gudbiyey Addis Ababa, ayaa loogu sheegay Itoobiya in ay markaasi Kenya rajaynayso in Itoobiya ay dhinac ka istaagto khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana aysan ku dhex milmin arrintaasi, iyadoo la xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Kenya, taasi oo dhabaha u xaarayn baa layidhi in Itoobiya ay la safato Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqoto hagardaamooyinka lagu hayo dowladda Kenya. Waa inay Itoobiya faraha ka laabataa ayaa la yidhi khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ku waramaya inuu iridda ka galay xanuunka COVID-19, islamarkaana calaamadihiisa laga soo sheegay qaar badan oo ka mid a shaqaalaha madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya inay siyaaday cabsida laga dareemayo madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, kadib markii qaar badan oo ka mid a xubno ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in looga shakiyey COVID-19, islamarkaana dheecaanadooda loo diray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiirkii labaad oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa shaaciyey isagu in laga helay xanuunka safmarka. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, ayaa qoraal uu soo daabacay ku sheegay in laga xaqiijiyey safmarka COVID-19. Qoraalka uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda iga saaran badqabka iyo caafimaadka qoyskayga iyo kan bulshada aan xilka u hayo, waxaan si iskaya iskaga baaray caabuqa COVID-19 kadib markii aan iskaga shakiyey baaritaanka uu natiijadiisu ay noqotay positive. Ujeedada ugu weyn ee baaritaankaygu waxay ahayd, ayuu yidhi, inaan iska hubiyo kadib markii aan arkay calaamadaha xanuunkaasi. Waxaana haatan soo baxaya digniino ku aadan in markaasi la xayndaabo xarunta madaxtooyada, maadaama wasiirkani haatan laga helay COVID-19 uu ka mid ahaa xubnihii ku sugnaa gudaha madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay jirto cabsi ku aadan in qaar badan oo ka mid a xubnahaasi ay imika xanuunkaasi uu hayo. Nin u ololeeya arrimaha waddanka Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday warbixin ku saabsan olole ay samaynayaan mucaaridka Sacuudiga iyo dibadjoogayaal siyaasadeed oo ay ku jiraan saddex xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada, si awoodda looga xayuubiyo dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Golaha isku xirka mucaaridka Sacuudiga waxa uu ka kooban yahay 18 xubnood oo ay ku jiraan saddex amiir oo ka mid a qoyska laga haybaysto talada dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Goluhu kuma uusan baaqin mudaharaad ama amar diido sharci ah iyo halgan hubaysan midna, kaliya waxa uu ku xadidan yahay in lala xidhiidho hogaamiyaasha dunida iyo guddiyada caalamiga ah, sida uu u sheegay warbaahinta Aljaziira Cabduraxmaan Al Zunaabi oo ah uu ololeeyahani dalka Sacuudi Carabiya. Zunaabi ayaa waxa uu intaasi ku daray in baarlamaanada dalalka muslimka ah, dalalka gacanka Beershiya, xubnaha Koongareeska ee Maraykanka iyo baarlamanka Midowda Yurub la gaarsiiyey arrintani lagu doonayo in talada looga xayuubiyo Maxamed bin Salmaan. Waxa uu intaasi raaciyey in goluhu uu taageerayo in Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuudi uu awoodda la wareegay, islamarkaana uu noqdo dhaxal sugaha, isaga oo hiigsanaya hadaf ah in Sacuudigu uu noqdo boqortooyo dastuuri ah oo baarlamanka uu wax soo doorto. Waxaan Boqor Salmaan ugu baaqaynaa in uu wiilka booska ka saaro una magacaabo Amiir Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuudi. 17 wadan oo muslim ah ayaa arrintani taageeray, laakiin Boqor Salmaan.
Ayaan ka sugaynaa in uu aqbalo arrinkaasi, ayuu yidhi. Warkani waxa uu imaanayaa iyadoo ay xiran yihiin xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times. Dad ku dhow muwaadiniinta Sacuudiga ee siyaasadda ku xiran ayaa la xidhiidhay qareenna jooga Washington, waxayna bilaabeen olole iyo dadaal lagu doonayo in lagu dhammeeyo cadaadiska siyaasadeed ee uu wado 34 sano jirkani imika horboodaya talada Sacuudiga. Waxaan rajaynaynaa in ololaheennu uu keeno xaalad loo riyaaqo oo wax ka badasha xaaladda xuquuqda aadanaha Sacuudiga, iyo xitaa inay tallaabo qaadaan maxkamadaha caalamiga ahi si loo joojiyey awoodda Maxamed bin Salmaan. Horaantii sanadkani Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu bilaabay ololo cusub oo uu ku xiray xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii uu kaga baqay naftiisa, islamarkaana uu ku eedeeyey inay afgembi ka maleegayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xiisada ka dhex aloosan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sare usii kacday kadib markii uu Baashe ku hanjabay inuu jagada ka tuurayo Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Baashe ayaa sheegay inuusan marnamo ogolaan doonin inuu dib u soo noqdo gudoomiye Faysal Cali Waraabe, oo isagu jagada madaxtinimada ee Somaliland u tartamay muddo 3 jeer ah, islamarkaana ku guuldaraystay doorashooyinkaasi. Baashe ayaa ku hanjabay in mar afraad uusan jagada madaxtinimada u tartami doonin Faysal Cali Waraabe, oo dhowaan eedeymo la xidhiidha doorashooyinka u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Isaga waxa uu ku fadhiyaa gudoomiyenimada UCID oo ah xeer ay soo qoreen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu u fadhinaa dastuurka, marka haddii uu ka waantoobi waayo gudoomiye Faysal Cali Waraabe, xisbigu sidaan uu yahay ma sii ahaan doono, waxaana guud ahaanba laga tuuri doonaa talada xisbigaasi, isagoon awood u yeelan doonin inuu mar afraad usoo tartamo xilka madaxtinimada, ayuu yidhi gudoomiye Baashe. Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, hanjabaada gudoomiye Baashe ayaa hirgeli doonto dhowaan, xilli golaha uu horkeeni doono xeer u diidaya in musharaxiinta madaxweynaha ay isu soo taagaan wax ka badan 3 jeer. Qorshaha uu xeerkaasi ku horgeynayo golaha wakiilada ayuu uga dan leeyahay inuu meesha uga tuuro Faysal Cali Waraabe, islamarkaana uu uga hor istaago inuu markii afraad isku soo taago madaxtinimada Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca gudoomiye Faysal Cali Waraabe, laakiin waxaa looga bartay in uu si halhaleela uga jawaabo hadalladaas oo kale, islamarkaana waxaa la filayaa inuu dhowaan soo horjoogsado warbaahinta, jeediyana hadallo ka xanaf badan kuwii hore. Guulaha dhinaca amniga iyo kuwa siyaasadeed ee ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay halis ugu jiri karaan dib u noqosho haddii aysan tallaabo degdega qaadin dalalka beesha caalamku si ay uga caawiyaan mas-uuliyiinta Soomaaliya inay ka hortagaan dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadanimo oo ay sababeen isku geynta raadka ay reebeen daadadka ba'an, ayaxa iyo saamaynta baahsan ee COVID-19, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Soomaaliya hababka wax ka qabashadu aad ayay uga yar tahay kuwa dalalka dariska la, sidaasi darteed saamaynta daadadka, ayaxa iyo COVID-19 ma ahan mid bini'aadanimo oo fudud, balse waxa ay leedahay suurtagalnimo in ay dib u celiso qaar ka mida guulihii amni iyo kuwii siyaasadeed ee beesha caalamku ay ka hirgelisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhaqaaqday dowladda haatan talada hayse ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Justin Brady oo ka tirsan Qaramada Midoobay xafiiska iskudugidda arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaanu sii wadno wada shaqaynta, islamarkaana aan ballaarinno iskaashiga inagala dhexeeya ganacsatada gaarka ah ee bulshada rayidka, iyo inaan wada shaqayn dheeraada la yeelanno qurba joogta, ayuu sheegay Justin oo ah madaxa xafiiska iskudugidda arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 500,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana wadanku la tacaalayaa ayax daran oo beeralayda isaguna galaaftay, sida uu sheegay mas-uulkani ka tirsan Qaramada Midoobay. Mr Justin ayaa sheegay in digniinta Qaramada Midoobay ay tixgelinayso daciifnimada qaabdhismeedka Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa dal ka mida kuwa ugu nugul wadamada kale ee gobolka, waxaana uu ku baaqay in.
Cududa laiskugu geeya sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinkaasi soo wajahan. Dowladda Iiraan ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu ilaaliyo xuquuqda dadka mudaharaadyada ka dhigaya inta badan gobolada dalka Maraykanka, kuwaasoo ka kacay nin madow ah oo booliisku ay si xun ugu dileen magaalada Minneapolis. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Tixraan ay ka dalbanayso Washington inay ilaaliso xuquuqda dadka mudaharaadyada dhigaya, islamarkaana booliisku ay joojiyaan tacadiyada ay ka geysteen qaar ka mida gobolada dalka Maraykanka. Magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka waxaa ilaa haatan ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dilkii George Floyd oo ahaa nin Afrikaanka madoowa oo askari uu si foolxun ugu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dowladda Maraykanka ayaa waxay inta badan Iiraan ugu baaqi jirtay inay ilaaliso xuquuqda dadka mudaharaadyada dhigaya, balse Iiraan ayaa taa beddelkeeda haatan Maraykanka ka dalbanaysa inaysan samaynin xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana aysan si xun ula dhaqmin dadka dibadbaxyada dhigaya oo dalbanaya cadaalad iyo sharci. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay iska indhatirayso xaqiiqda ku aadan inaysan u cadaalad falaynin ninkii madowga ahaa ee lagu dilay magaalada Minneapolis. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in hadallada ka imaanaya madaxweyne Donald Trump inay sii kicin karaan bulshada, iyadoo askarta Maraykankuna ay haatan geysanayaan tacadiye ay ku sheegeen kuwa ka dhana biniaadantinimada, iyadoo ay ku jiraan la dhaqanka dadka mudaharaadyada dhigaya in ciidamadu ay u isticmaalayaan rasaas noolnool, taas oo ah wax mamnuucan. Wararkii ugu.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee sanadka 2020-ka iyo 2023-da, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo kulanka ansixinta ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta dowladda ee lagu eedeeyo inta badan inay musuq maasuq ay sameeyaan. Qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalay Galmudug iyo Hirshabeellena waxa ay qaadaceen xubnaha aqalka sare la sheegay in laga siinayo dadka ku nool gobolka Banaadir. Somalilandna waxa ay taageertay doodbaxyada qalqalka geliya wadanka Maraykanka ee looga soo horjeedo nin madoow ah oo lagu dilay gudaha Maraykanka. Warbaahinta dalalka Carbeedna waxa ay sheegeen inay faraha ka baxday xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya kadib markii labada wadan ay ku dagaalameen xuduudka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ay soo qaban qaabisay dowladda wadanka UK iyo dowladda wadanka Shiinaha oo Maraykanka ugu baaqday inuu si degdega u joojiyo xadgudubyada dhinaca midabta koorka ee ka soconaya gudaha wadankiisa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana kulanka lagu ansixiyey waxa uu ka sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan xubnaha golaha wasiirada ka tirsan oo inta badan wasaaradahooda lagu eedeeyo musuq maasuqa. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka khamiislaha oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaana qadka fuwaan aragga ee loo yaqaano Suumka, waxa ay ku ansixiyeen istiraatiijiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020-ka 2023-da. Sidoo kaleeta kulanka golaha wasiirada waxaa lagu meelmariyey heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyay ansixinta istiraatiijiyadda iyo heshiiska caalamiga ee qeybta ka qaadanaya in Soomaaliya musuq maasuqeeda si adag loola dagaalamo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta lagu ilaalinayo ammaanada ummadda Soomaaliyeed.
Kulanka qeybtiisa horeeta waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana looga hadlay arrimaha kale ah cudurka COVID-19 iyo fulitaanka heshiiska IMF-ta iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay oo dhammaanba wasiirada faray inay dardargeliyaan fulitaanka qorshaha wasiirada, islamarkaasna lagu guuleysto dagaalada lagu xaqiijinayo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu si adag ula xisaabtami doono cid walba oo ay ka jirto wasaaradeeda musuq maasuq, dowladuna aysan aqbali doonin in golaha wasiirada dhexdeeda ay ka dhacaan musuq maasuq laguna tagrifalo hantida dowladda. Qaybtii dameete ee kulanka golaha wasiirada waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana looga hadlay dejinta fulinta mashaariicda horumarineed iyo qeyb ka qaadashada dib u soo kabashada dalka, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ka go-an tahay in sare loo qaado awoodda dowladnimada iyo kala dambeynta, lana fuliyo la dagaalanka musuq maasuqa, lana hirgeliyo kaabayaal dhaqaale oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka ay u hayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in golihiisa wasiiradu intii ay jireen uu si adag ula xisaabtami.